Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barjimeliya. Xogayaha guud ee xisbigaasi UCID ayaa si cad u sheegay in xisbigoodu uu diyaar u yahay wax alla wixii xeerarka dalku ay dhigayaan, hadduu yahay xeer 14 iyo haddii uu tahay marka ururada 10kii sannadoodba mar loo diyaargaroobayo tartankooda, in wixii markaasi hawshaasi ku saabsan cidna aanay ka hor iman karin. Arrimo wax laga weydiiyey oo ka mid yihiin in xisbiga UCID guddoomiyaheedu uu sheegay in burburka qarannimada Somaliland iyo burburka doorashada madaxtooyada oo dhici weyda inay siman yihiin. Arrintaasna waxa uu ku sheegay in ciddii tidhi hawshaasi lala wadaago ee aanu isagu arrinkaasi odhanin. Arrinta haddaba ku saabsan dhinaca xisbiyadood muddo inay ku soo biirtay wakhtigan taagan iyo hadalkii madaxweynaha inay markaasi qaybo u kala jabaan ama ay u muuqato inay ku kala aragti duwan yihiin howlaha guud ee markaasi iminka taagan, hadday tahay tartanka ururada iyo hadday tahay asxaabtii ururada oo tartamaya. Arrintaasi fikirka hoosta noogu dhaaf oo comment-ka ka dhibo. Like waa muhiim, asxaabtaada u share garee. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe ka dhibo. Waa Burj Media oo kule fadlan nagu soo bir oo ka qaybgal wararkayaga inta badan aanu soo gudbinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkan waxaan kula kulannay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka iyo UCID. Xogaya, waad la socotay muxuu hayday hadalkii shalay toole ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium uu ka sheegay ee ahaa in 13 urur muxuu hayday ay u diyaar garoobi doonaan doorashada ururada. Xisbigii UCID baa tihiin, arrintaas aad aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu way iska kaya dhex jirtay, laakiin anaa kuu saxaya. Wuxuu yidhi madaxweynuhu 26-ka bisha, bishan aynu ku jirno wixii ka dambeeya waxaa la noqonayaa buu yidhi xisbiye ku meel gaadha. Doorashadu tan imika waxa loo diyaargaroobaya in diiwaangelinta taa 26-ka, maxaan ku dhahdaa, bisha inay la noqono, inay ururadu xisbiye ku meel gaadha noqonayaan waa sax. 14 ba xeer 14 baa sheegaya 10kii sanaba mar inaa la qabto doorashada ururada. 14 baa sheegaya, qodobkiisa shanaad, qodobkiisa lixaad, farqadiisa shanaad baa sheegaysa. Waa sax taas. Qaraarkii maxkamadduna uu sheegaya isaguna 2022 soo saartay way ku qaraarisay, markaa cusub maaha.
Marka idinka go'aankiinu muxuu yahay? Marka ma waxaad u diyaar garoobaysaan doorashadii madaxtooyada mise doorashadii ururada? Xageed u socotaan xisbigii mucaaradka UCID haddaad xogay?
Annagu shuruucda qaranka o dhan waynu hoggaansanahay. Ciddii aan shuruucda qaranka u hoggaansanayn ayuunbaa ka hor iman doontee. Kolley waqtigeyga hala gaaro.
Marka shuruucda qaranka seed ugu hoggaansantihiin? Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in doorashadii muxuu hayday urur la'aan qorshaha ugu jirin. Xogayihii guud baa tahay, ma doorashadii ururadaad u dhaqaaqaysaan mise tii madaxtooyada?
Maya, kolley horta imika diiwaangelintii baa lagu jiraa. Diiwaangelinta kolkay dhammaatana xeerarkeenu inoo yaalayo, qaanuunkeenu siduu dhigayo uunbaa lagu soconaya.
Marka aduu ma ogashiin 26-ka Disembar ururaa la isku bedelayaa ee muxuu hayday xisbigiina maxaa qorshe ugu yaalla?
Sida xeerka 14 qorayo waa lagu qasbay nin walba, cidna ka hor iman mayso. Xeer 14-na wuxuu sheegayaa shantii sano, 10kii sanaba inaa mar la qabto doorashada ururada ayuu sheegayaa.
Gudoomiyuhu wuxuu sheegay maxaa yidhi inaan doorasho urur aan wakhtigan gelin, xisbigii mucaaradka UCIDna aanu diyaar u hayn. Xogayihii guud baa tahay, idinku xageebad markaa u dhaqaaqaysaa?
Dee intan baad ku celcelinaysaa, intaa waan kaaga jawaabay. Meel su'aal kale baad weydiini. Taa waan kaaga jawaabay, hadda intii hore ku dhaafay laguma sii dhoomaystay. Qorshaan ii sheeg.
Xisbiga mucaaradka iyo UCID muxuu yidhi gudoomiyaha xisbigu waxa uu sheegay in doorasho madaxtooye aanu gelin, siduu hadalka u dhigay inay Somaliland burburtay in doorasho maxaa yidhi urur la galaana ay siman yihiin. Hadalkiisa saad u aragtaa?
Isagaad weydiin. Koley nin afkiisa lagama xalsiin, walba wax ku hadlaya isaga u taallaa. Anigu taa maan ku yidhi. Anigu kumana odhan madaxweynahana kalsooni baan kala noqon, kumana odhan maxaan ku dhahdaa doorasho waa ku burburaysaa Somaliland, midna anu maan odhan.
Adiga xisbigu muu kula qabaa in doorashada ururada la galo?
Doorashada?
Doorashada ururada.
Dee hala gaadhaan kugu yidhi, anigu kuma odhan ba doorashada ururada imika la galaya.
Waxaa sheegtay in diyaar loo yahay oo lagu khasban yahay.
Maya, wixii xeerarkeenu Wixii xeerarkeenu qoraya waa lagu qasbaya baan kugu.
Xisbigiinu taa ma aaminsan.
Xeer 14 wuxuu qoraya qodobkiisa.
Taa macnaheedu waxa weeye in doorashada ururada la galo oo diiwaangelintii baa bilaabmaysa.
10kii sanaba mar baa la gelaya doorashada ururada.
Xisbiga taa ma kula qabaa adiga?
Xisbigaaga tee mayna lala qab xeerkaa qabaa bay masaga cidi diidi kartaba. Xeer 14 baa qaba baan ku yidhi. Qaraarka maxkamadduna waa saas. Ma cid baa taa diidi karta?
Taa macnaheedu maana inaad Taa macnaheedu maana in xisbiyadii haddaad tiraa isdhiibteen.
In la iskaga hadho mooyaane.
Oo laydinkaga adkaaday.
Maarimka diiwaangelin baa loo diyaar garoobaya, sida diiwaangelinta u diyaar garooba.
Xogay, su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, muxuu hayday in xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen inaanay aqoonsanayn muddaxileedka madaxweynaha oo muxuu hayday madaxweyne ku meel gaadh ay u aqoonsayin, arrinkaasi suu kula muuqdaa?
Anigu ma odhan, ninka yidhina isagaad weydiin baa kugu markii hore kaaga jawaabay.
Xisbigaaga yidhi.
Xisbigayga kuma yidhi dee hebel dhe.
Gudoomiyahaaga cid walba.
Dee weydii, dee guddoomiyaha weydii. Xeerarka iyo qawaaniinta dalka, xeer dhan baa tilmaamaya inaan laga hor iman qawaaniinta dalka, xitaa xisbigana kantaroolaya, dowladdana kantaroolaya, xukuumaddana kantarooleysa. Marka ka xukuumaddu wixii ay ku qaldantayna xeer baa loo adeegsanaya, wixii guddoomiye ku qaldayna xeer baa loo adeegsanaya. Cidna xeer kama gudbi karto. Xeerka qawaaniinta dalkana in lagu dhaqmo nin walbana wuu ku khasbaya, annaguna waan ku khasbay.
Hadalkaagan ma muujinayaa in xisbigii uu khilaaf ka dhex qarxay oo adiga iyo
Ow tu kala sii wadaaye birtigoodu taas israaco.